Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan idinka diyaarinay socdaalkii madaxweynaha Puntland uu ku soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. 12-ka Agost ay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana wafdiga madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada iyo shacab aad u fara badan. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu u mahadceliyey dhammaan madaxdii iyo shacabkii soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay madaxweynaha inuu gobolka uu u yimid booqasho iyo weliba kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda dhabta ah ee gobolka Mudug, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo horumarka. Xilli uu ka hadlayna waxa uu yidhi:
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug sida wanaagsan, qeyrada leh, wadanimada leh ay noo soo dhaweeyey anigii wafdiga ka yimid caasimadda Puntland ee Garoowe. Waan ka mahadnaqaynaa 100%. Waxaan kale oo rabaa inaan in yar tibaaxo yidhaahdo, socdaalka yagu wuxuu ku wajahan yahay gobolka Mudug inaan aragno, u kuurgallo, kormeero xaaladiisa amni, xaaladda dhaqaale, xaaladda ijtimaaciga ah iyo dadka waxa ay ku sugan yihiin, baahiyahooda, noloshooda, aragtidooda iyo fikirkooda dawliga ah intaba inaanu aragno qaadno ayaan u nimid. Muddo waa joogayaa gobolka maadaama wakti badan aan ka maqnay halkan. Waxaa aan imid sanadkii lasoo dhaafay bishii Abril. Muddadaas waxaa kasoo hortay muddo ku dhow hal sana iyo bar ku dhowaad. Marka maadaama dowladdu way joogtay, way imaaneysay, wasiiro, xildhibaano, gobolka lagama maqnayn, laakiin aniga shaksiyan waa ka cudur daaraya muddo badan aan gobolka ka maqnaa. Dabcan hawl qaran iyo meelo kale oo dalka ka mid ah oo iyaktooda baahiyahooda dowladda u qaba ayaan waktigaas intaan ka maqnay aan ku maqnayn, iskamaanana maqnayn. Marka gobolkuna xaalad gaara ayaa uu ku jiraa. Marka in loo yimaado, lasoo booqdo, la arko, dadka lala qaybsado wixii dhibahoo jira, wixii wanaagoo jirana sidoo kale lala qaybsado ayaa muhiim ah. Dabcan ururada bulshada ee kala duwan, maamulka degmooyinka kale ee gobolka laftooda aan tegi doono, intaba waa is arki doonaa, waanu iswareysan doonaa. Xaaladda dhabtaa ee ka jirta dalkana waa ogaanayna, waan u kurgelaynaa. Wixii dowladdu marka baahihaas ay ka qaban karto iyo wixii awood ah oo ay nabadgelyada ku sugi karto intaba diyaar ayay la tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa safarkaas uu noqdo safar kheyr qaba, safar guul ah, safar dowladda iyo dadkeeda isu arkaan, isku bartaano, ay ku wada hadlaan. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa mar kale soo dhaweynta iyo runtii marxabeynta aadka u wanaagsan ee aad maantana soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Puntland waxay dhisteen dowlad kaamila, dadka iyo dalkooday dulmiga uga dadaaleen, isimaana daadihinayaan dariiqu seegay, diilin qodaxladay ina marsheen doogii lagu gaar. Welina doorashadii bay wadaan daacadda ahayd, hadda daayim ku siiya bay ugu duceeyeen. Shacabkuna damaashaad kalgacal baa loo dabaaldegay, abwaanadu niyada diiran bay ugu daliisheen. Inkastaase dadaasheen bulshadii daaqad baa maqan. Cabdi Weli isku duubnideedii Puntland iyo doon isku xirkooda, intaasu waa xaqoo iga dagiya dulucda taahaygu.
Madaxweynaha ayaa imaanshihiisa kadib inta uu ku sugnaa Gaalkacyo wuxuu kulamo joogto ah la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ammaanka, isagoona kala hadlay baahiyaha guud ee gobolka ka jira. Wuxuuna madaxweynaha xusay inuu soo dhoweynayo aragtida dadweynaha uu la kulmay. Kulamadaasi kadib ayaa madaxweynaha wuxuu garowsaday inuu soo magacaabo guddi madaxweynaha uu arkay inuu wax ka bedeli karo xaaladda uu ku sugnaa markaasi gobolka Mudug. Guddiyo gaaraya ilaa 3 guddi ayuu madaxweynaha magacaabay, waxaana guddiyadaasi qayb ka ahaa Guddiga dib u habaynta iyo bilicda magaalada Gaalkacyo, guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo guddiga amniga iyo garsoorka. Waxaana wareegtada lagu magacaabay guddigaasi akhriyey agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland.
Amniga, horumarinta iyo qaabeynta magaalada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, garsoorka iyo sidii horumarin loogu sameyn lahaa iyo dhiirigelin ganacsatada. Madaxweynaha dowladda Puntland isaga oo isticmaalaya awooddiisa dastuuriga ah wuxuu soo saaray inuu magacaabay maanta oo taariikhda tahay 13-kii bishii sideedaad 2015 guddiyo ka howlgeli doona muddada uu joogi doono madaxweynuhu magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona xaaladda amni iyo maamul ee magaalada. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga amniga, guddigaas oo ka kooban wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xirsi Indhaguran, Cabdulaahi Jaamac Cali wasiiru dowlaha caafimaadka, Cali Yuusuf Jaamac wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Nuur, xildhibaan Cabdulaahi xildhibaan iyo Axmed Muuse Nuur Yare kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiir dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir, xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan agaasimaha guud ee hay'adda BMBF, Cabdicasiis Jaamac Nugaal duqa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Dr. Cali Cabdulaahi Warsame wasiirka deegaanka guddoomiye, Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan wasiir dowlaha madaxtooyada xiriirka gobolada, Cabdiqani Geele Maxamed wasiir dowlaha duulista hawada iyo garoomada, xildhibaan Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle Geesood, xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan, xildhibaan Nuuraddiin Cabdirashiid Cali. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Mudug in ay guddigaas la shaqeeyaan una fududeeyaan qabsashada howlahooda. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu guddigan farayaa in muddada ay ka shaqeynayaan hawshaan ay si dhaqso leh uga shaqeeyaan, iyagoo waajibkooda u gudan doona si dhab ah. Waxaa sidaad la socotaan gobolka Mudug waa gobol ballaaran, waana waxa weeye deegaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u horumarsan runtii, una baahan wax ka qabasho weyn oo dhinaca caafimaadka, biyaha, amniga, maamulka iyo qorshaha qaabeynta magaalada oo ah mashruuca ugu weyn uguna baahida badan sidii loo heli lahaa, maadaama magaalada ay fiirso jidad iyo dariiqyo waaweyn oo dadku ay maraan iyo in
Guddiyada la doortay oo weli hawsha ula duuba maamul dabacsan yay eersanina ficil dareensiiya, isku dayasho weeye shaqada daramalkow qaada, deegaanta laacdiya bulshada daaqa baxay geeya. Dadku maanta waa kaa surkeeyaan dib loo noqoni. Adinkana dadweyno waxaan idin dareensiiyey daantaa guud ninkaan idinku wadin diida amarkiisa, kan qabiil dubaaqa uga jira hawdigiiga xina, danti xuruusi nacaskii ku jira diirka ka caddeeya. Hantidiinna warma raba sacab, hantidiinna tuugowdsanatee ku dalaqsiiya, midka cadow idin dabahayana dila ma noolaaday. Afartaa daliilsha waxaan deelka ugu laabay Puntland, Puntland quumankii addaadihiisii dugsigiin wada dowlad iyo dadweyneba intaan wada digtoonaano, annagaan ninna u duulahayn daafaca adkeey, annagaan ninna u duulahayn daafaca adkeey, annagaan ninna u duulahayn daafaca adkeeya. Gabadh intaasoon ku yeelay.
Intaasi kadib ayaa si toosa waxay u gudagaleen guddigii shaqooyinkoodii loo igmaday. Guddiga dib u habaynta iyo bilic soo celinta gobolka Mudug oo guddoomiye looga dhigay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ugu horreyn shacabka ku wargeliyey inay banneeyaan xarumihii dowladdii hore oo sida aan sharciga ahayn ay u degganaayeen qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Amarka guddiga ay soo saareen ayaa waxaa jiray in inta badanba ay u hoggaansameen bulshadii lagu amray inay banneeyaan xarumahaasi, waxaana intooda badan furayaasha xarumihii lagu amray inay banneeyaan ay ku soo wareejiyeen guddigii dowladda hawshaasi ay u xil saartay.
Waxaan deganaa gurigan oo ay leedahay dawladdu. Waxay tiri dawladdu ilaa amar dambe annagaa kuugu imaanayna, furayaalkana waa kaala wareegaynaa, sidaada u deganow. Intaasaan idaacadda iyo mujtamaca ka hor sheegaya. Waa mahadsantihiin.
Madaxda duminaysa waa salaamayaa. Furihii muddo badan baan ku soo intifaacay, waa mahadsan yihiin, anna waa mahadsanahay, waana wareejinayaa aan furaha, waa saan u wareejiyey, waana ka qancay.
Ka codsanahayaa dowladdana qof shaksiga inuuna qaadan, dadweynihii in aan u celinayo in loo dhiso baan rabaa. Haddii shaksi qaadanayo, horena annagaa u lahayn, anaana ku dhintay oo qaadanaya. Haddii iib yahana anaa iibsanaya. Haddii kale dadweynihii ha loogu shaqeeyo.
Guryihii dowladdana waa wareejinaya, furayaashana waa kuwa. Wax laga fujiyo waxay qabaan midna ma jiraan. Cabdi Maxamed Khalaf Ilka Case. Marka waa mahadsantihiin, waa wareejiyey, wax badan baan ku dhamaynay, haddana shakiga waa kuwa furayaashooda. Asalaamu calaykum.
Sida idiin muuqato, waxaa bilowday howlihii burburinta dhismayaasha sida sharci darrada ah uga dhisnaa qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo. Halka hadda ay ka soconayso burburinta waa halka loo asteeyey in laga dhigo xarunta madaxtooyada gobolka Mudug. Howlihii shaqo oo socdo ayaa waxaa kormeer ku tegay madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo indhaindhayn ku sameeyey sida ay shaqada u socoto, wuxuuna ku ammaanay shacabka Gaalkacyo sida ay ula shaqaynayaan laamaha kala duwan ee dowladda, waxaana dhanka kale uu sheegay inuu ku ammaanayo sida geesinimada ah ay shacabka u fuliyeen amarkii guddiga oo ku aadanaa inay banneeyaan xarumihii dowladdii hore.
Mudana madaxweyne, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta inaad noo dhagax dhigtid madaxtooyadii magaalada Gaalkacyo, wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii beeraha iyo wasaaradda ganacsiga iyo bangiga dhexe ee Puntland ee gobolka Mudug iyo muxuu ahayto stationka ama muxuu ahayto saldhigga booliiska ee bangiga ku yaalla. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas waxay tahay arrin maaragtay waxqabad weyn ah. Aad baan maaragtay ugu faraxsannahay arrintaas inay maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacdo. Siiba waxa weeyaan madaxtooyada halkaasoo ahayd meeshii intii Gaalkacyo aasaasantay, muxuu ahayto waqtigii gumaysaha iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba muddo 100 iyo muxuu ahayto sano ka badan halkaasoo laga xukumahayey muxuu ahayto gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad dhagax dhigtid. Waxaan jeclahay intaa haddaan idhi inaan siino muxuu ahayd inaan siiyo kelmadda wasiirka howlaha guud Cabdirashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Gaalkacyo intii burburka ahayd burbursanayd oo isdul saarayd oo dhammaan hay'adihii dowladda dhulka ay ku shaqaynayeen lala'aa in dib loo banneeyo oo shacabku si mutadawacnimo ah oo karaamo badan oo sharaf badan ay u soo wareejiyeen oo idaacadaha ay xooggoodu ka hadleen oo maanta guryo badan oo Gaalkacyo wax ku ool u ah oo wasaaradihii iska lahaa lagu wareejiyey. Maanta madaxweynuhu inuu noo dhagax dhigo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meesha hadda aan taagannahay waa substationkii bangiga ku hor oolaan jiray. Waa laga banneeyey dadkii, dayactirkii iyo naqshadiina waa u diyaar. Dhabarka dambe waxaa naga xigo hadda madaxweynaha uu dhagax dhigay waa bangigii dhexe. Dib baa loo dayactirayaa, deyrkiina waa lagu wareejiyey. Waxa u dhimana naashnaashkaana gudaha waa dhammaynaynaa. Mudana madaxweyne, dhammaan wasaaradaha maanta furayaashoodii la wareejiyey sida wasaaradda howlaha guud, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha ayaxi iyo madaxtooyadii, dhammaan waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badan in hay'ad walba iyo wasaarad walba ay uga hawl gasho meesha shacabkii uu ku wareejiyey oo banneeyey oo dowladda lagu soo wareejiyey, bilicdii iyo karaamadii iyo shaqadii ummadda u hayn jirtay mid waliba sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaabo. Aad iyo aad baan mudana madaxweyne ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad u danaynaynay madaxweyne inaad noo dhagax dhigtid xeradii Dayax oo aad looga shaqeeyey oo shaqo badani ka socoto oo dadkii dhammaan Laga fujiyey guryaha dowladda iyo aagagooda oo ganacsatada ahaa iyo kuwa bangiga laga saaray dhammaan aan doonayna inaan dejinno si qurux badan oo karaamo badan oo ganacsi u eg oo mustaqbal fog leh oo waddooyin aad arki doontid madaxweyne aan ka saarnay insha Allahu ayadana inaan sii marro waan jecel lahay mudane madaxweyne. Si madaxweynuhu kelmaddiisa u yidhaahdo ayaan ku soo dhoweynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan dhagax dhigno dhowrka meelood oo ay taabteen maayarka iyo wasiirku. Guddiguna aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada runtii wanaagsan oo ay qabteen ilaa waqtiga aan nimid, bannaynta guryaha dowladda, naqshadaynta magaalada iyo jidadka magaalada oo meel fiican runtii maraya. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii sida wanaagsan ee wadaniyaddu ku jirto u dhiibay, uga baxay guryihii dowladda, intii ogolaatay in magaalada si nabadgelya oo wanaagsan loo naqshadeeyo, jidadna looga bixiyo. Dadku aan ku aragnay Gaalkacyo dad muwaadiniin runtii wanaagsan weeye, una hoggaansan awaamirta dowladda. Intii wanaagga wax ku gudbisay oo ku dhiibtay waan u mahadnaqaynaa, waana wax taariikhdu ay ka markici doonto. Intii jiriyeysa oo dhib la timaadana gacan bir ayaanu iskaga qabanaynaa, runtu taa weeye. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha lagu wareejiyey guryahoodii iyo hay-adihii, ama bangiga ha noqoto ama booliiska ha noqotee, in wixii lagu hayay wax ka fiican ay ku qabtaan ayaan uga kicinay. Maahae in meeshu iska bannaanaato oo bahalogalan iska noqoto macnaheedu maaha. Waxaan rabnaa marka si deg deg ah inay uga howlgalaan, u dhistaan hay-adahoodii, wax wanaagsan oo qurux badanna oo dadka reer Gaalkacyood ay ku farxaanna ay ka soo saaraan ayaa la rabaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka inta noo hartayna inaanu dhagax dhigno wasaaradihii intii hartay. Wasaarado waxaa jira aan guryaba ku lahayn, deegaanna aan ku lahayn Gaalkacyo, iyana waxaan rajaynaynaa in guryaha dowladda oo la banaynayo qaybtood ay helaan, ku wareejino, loo dhagax dhigo, iyana ay dhistaan ayaan rajaynayna. Waxaan rabnaa marka dowladdu Mudug iyo Gaalkacyaba si mug leh dowladda dhexe inay u timaado ugana shaqayso ayaan rajaynayna. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Dhanka kale waxaa jiray in madaxweynaha Puntland socdaal kala duwan uu ku maray gudaha magaalada Gaalkacyo, waxa uuna xarigga ka jiray xilligii socdaalka uu ku kala bixinayo gudaha magaalada Gaalkacyo waddooyin dhowr ah oo laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gaalkacyo.
Isku xirtaa laamiga kan dhexe iyo laamiga Xamar oo dherarkeedu yahay muxuu ahayta 2600 oo mitir. Aad iyo aad baan maaragtay ay sharaf noogu tahay inaad nagala soo qayb geshid daahfurka maantay tahay aynu waddada tan ku daahfurayno. Waddada tan waxaa muxuu ahayto fuliyey dowladda hoose ama dowladda Puntland oo kaalmo ka heshay USAID. Waxaa kale oo isaguna ka qayb qaatay barnaamijka JPLG oo muxuu ahayto degmooyinka lagu horumarinahayey. Waxaa waddada tan ay ka kooban tahay labada qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan oo ah JPLG da waxay sameeyeen 800 oo mitir. Waxaa fuliyey kambaniga layahay Isxilqaan baa fuliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican oo waxa weeyaan shaqadii loo diray ama sidii loogu diray si ka fiican ayay u qabteen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qaybta kaleeto oo muxuu ahay ta ah maxaa USAID ay naga caawintay, waxaa fuliyey kambaniga la yidhahdo ama shirkadda la yidhahdo Baka. Ayaguna waxa weeyaan sidii ugu fiicnayd oo ugu wanaagsanayd ayay mataqaanaa u fuliyeen labadaa kambani oo waddadaa fuliyey. Gelyada, bilicda, isu socodka, ganacsiga, waxa weeyaan wax badan bay ka qayb qaadanaysaa. Waxaan rajaynaynaa gaadiidka badan oo magaalada dhexdiisa mara inuu markii waddada tan maanta laga bilaabo inuu ku imaan doono waddada tan, oo gaadiidka culus uu ka yaraan doono waddada magaalada bartankeeda ah inuu ka yaraan doono. Mudane madaxweyne, mar kale ayaan mataqaanaa muxuu ahay aan sheegayaa inay tahay sharaf noo tahay inaad mataqaanaa maanta hawshata nagala qayb gashid oo noo furtid. Waxaa kaloo jira waddada tan iyada dhabarkeenna hadda ka muuqata, iyaduna waxa weeyaan 650 mitir weeye. Waxaa muxuu ahay iska kaashaday dowladda hoose Iyo muxuu ahayte kambaniga Ilgaar oo waxa weeyaan aad iyo aad intii badnayd fuliyey. Waxaa naga caawiyey EU-da ayaa naga caawisay. Aad iyo aad baa Ilgaar ay u mahadsan yihiin iyaguna. Madaxweynaha irintiisa waxaan rabaa kambaniyada noocaasa oo waxa weeyaan dhulka ka shaqeeyey, haddana aanu shaqo badan ka sugayno. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan ku leeyahay kambaniyadaas waxay mudan yihiin tixgelin gaaray mudan yihiin. Aad iyo aad baa mataqaanaa aad u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka howlaha guud si uu mataqaanaa madaxweynaha ugu wareejiyo.
Xaliya guul noogu tahay maanta Gaalkacyo bartankeeda oo muddo aad u dheer hal laami oo dhex mira lahayd, laamiyaal dhinacyada uga dega oo magaalada dhex mara, in maanta xarigga laga jarayo oo laba ah, midkaan hadda aan taagannahay iyo midka dhabarkayga ku beegan madaxweynuhu noo furi doono. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Gaalkacyo ee laamigaynu ku teedsanayn meheradaheenna iyo ganacsiga xooggiisu ee waddooyinkan waxaan rabaa in la nooleeyo oo dhammaan guryaha ku soo jeeda oo nasiibka u helay laamiga inuu hormaro in la nooleeyo oo kulli meherada laga furo oo magaalada culayskeedii uu kala dego, ganacsigeeda uu ku fido ayaanu ugu baaqaynaa insha Allahu si degdeg ah. Ee dowladda hoosena waxaan ka codsanaynaa inay ku kormeerto oo ku dhiirigeliso oo dhammaan waddadaani sida waddooyinka Garooba hadda la dhex maray oo kale, ganacsiga aad u quruxda badan oo ka furmay mid la midaa la danaynaya. Waa cusub tahay, laakiin insha Allah dadku waa iska furi doonaa. Mudana madaxweyne, waddadan oo 2 kilomitir iyo bar lagu sheegay iyo waliba 100 mitir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta xarigga nooga jirtid. 600 oo dhabarkeenna insha Allah markiitaan xarigga ka goyno ayaan furi doonaa. Waxaan dadka u sheegaynaa in loo dhabar adaygo oo loo diyaar garoobo oo hantida loo huro bilicda magaalada iyo hagaajinteeda, cid walibana ay ka hormarisa danta caamka mideeda gaarka insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawow mudana madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya, aad baad ugu mahadsan tihiin martigelinta iyo soo dhoweynta iyo inaan idinkala qayb qaadano xafladdan furitaanka jidadka iyo bilicda magaalada. Intii hawsha ka qayb qaadatay aad bay u mahadsan yihiin, ama dowladda hoose ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama kambaniyaashii shaqada fiican qabtay ee meesha lagu xusay ha noqdaane, ciddii kaleoo nagala qayb qaadatay oo wax walbaaba de wuxuu ku imaanaya magaca dowladda, cid kastaaba ha ka timaad lacagtu meeshay doonto, laakiin waa mashaariicda aan ugu talagalnay horumarinta caasimadda gobolka Mudug, Gaalkacyo, in muuqaalkeeda iyo bilicdeeda wax badan iska bedelaan. Magaaladu siba u risan tahay, waxaan rabaa marka magaaladu inay laamiyaal yeelato, magaaladu inay jidad yeelato, magaaladu inay bilicdeeda wax iska bedelaan baa la rabaa. Marka waxaan u maleynayaa diyaar baad u tihiin in jidadkan iyo jidad lamida oo kale magaalada ay ka baxaan. Diyaar ma u tihiin? Jidad badan oo laamiyaala ma rabna. Waa ku mahadsantihiin. Meeshii la marin lahaa waddadiiba hadda la iska rabaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka Puntland, gaar ahaana shacabka ku nool gobolka Mudug, waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka dhabeeyaan go'aankii ahaa Puntland ha isku tashato, taasi oo keentay in magaalada Gaalkacyo looga dhawaaqo sanduuq loogu talagalay in dhaqaale loogu aruuriyo gobolka. Waxaana madasha sanduuqa lagu daafuray mas'uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, wasiire ka tirsan dowladda, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahan, culamo udiin iyo xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay madashaasi lagu daafurayay sanduuq ah loogu talagalay in lagu aruuriyo dhaqaalaha gobolka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu sanduuqaasi leeyahay, waxa uuna bulshada ku dhiirigeliyey in lagu dadaalo sidii sanduuqaasi dhaqaalo loogu aruurin lahaa.
Runtii gobolka Mudug dabcan gobollada Puntland ayuu ka mid yahay, gobollada Soomaaliyeed uu ka mid yahay, laakiin mar walba wuxuu ahaa gobol xaalad gaara isaga sugan. Sida dad badan ka sharqamiyeenna, horumarka iyo nabadgelyada isku xiran yihiin. Furaha horumarku waa nabadgelyada. Nabadgelyada laftigeeda si loo sugo oo loo ilaaliyana waxay u baahan tahay horumar iyo dhaqaale. Laba waxoo aan kala maarmi karin weeye sida idin muuqato. Sanduuqani waa kii u horreeyey ee gobol ahaan looga abuuray Puntland, laakiin wuxuu noqonayaa mid meelo kale oo badan oo Puntland aan ka abuurno. Ma aha kii u dambeeyey, waa kii u horreeyey. Gobollo kale iyo meelo kale oo sidoo kale u baahana waanu ka samayn doonaa insha Allahu bilaha iyo sanadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, gobolku wuxuu u yahay muhiim xagga dhaqaalaha. Haddii Garowe ay ahayd caasimadii maamulka ee Puntland, haddii Boosaaso ay ahayd caasimadii ganacsiga Puntland, Gaalkacyana waa caasimadii distributionka amase qaybinta badeecooyinka Puntland weeye, waana centerkii, center of distribution weeye Gaalkacyo. Waa tan aan nidhaahno waxay iskuuni u jirtaa Xamar, Boosaaso, Berbera iyo Jigjiga. Marka waa centerkii Soomaaliya. Sida walaalkay sheegayna, waa dal magaalo multicultural oo cid kastoo Soomaaliyana ay ku nooshahay kana ganacsato. Marka muhiimaddaas gaarka ah ayay leedahay. Marka muhiimadeeda inteeda gaarka ah ay leedahay in la siiyaa loo baahan yahay. Dadku intaan joogay waxay iga cabanayeen in maamuladii iska kala dambeeyey aysan cagtooda ku badnayn magaalada iyo gobolka. Waana qiyaasi karaa nin lafteedu waa markii labaadaan imaado, hal sana iyo bishii Abril sanadkii lasoo dhaafay baa igu dambeysay, markii labaad imaado weeye. Iska qiyaasi karaa marka inaan cagtu ku badnayn gobolka, dadkuna markaasi ay u ekaayeen dad xoogaa ilgodayo oo moodo inay leeyihiin dowladdeeda waa ka quusanayo. Marka dowladdu mararka qaarkood Mudug waa ka soo daahaysaa, laakiin waa imaanaysa insha Allah hadii Ilaahay. Arrintani marka saan sheegay waa arrin bilow ah oo sanduuqii u horreeyey ee gobol Puntland laga suubiyo ayuu noqonayaa, laakiin ma ahaanayo saan sheegay kii u dambeeyey, waana ku soo celcelinaynaayo meelo kalena waa laga abuuri doonaa. Waxaan rabaa marka in arrintan runtii muhiimadda ay leedahay la siiyo, maadaama uu tijaabo inoo yahay. Waxaan rabnaa in uusan kani uusan naga bashiishan oo uusan naga feelgaroobin. Haddii kan aan ku guulaysano, waxaa abuurmaysa marka isku dayasho inay timaado meelo badan oo kaleo Puntlandna aanu ka samayno. Maxaa marka faa'iidada waxa soo baxaya haddii dhaqaalo la aruuriyo yay faa'iido u tahay? Ma Gaalkacyo magaaladay u tahay? Ma gobolka Mudug bay u tahay? Ma Puntland bay u tahay? Ma Soomaaliya u tahay? Intaba waa u tahay. Mashruucii laga fuliyo sanduuqaas, hadduu noqdo isbitaal, hadduu noqdo waddo, hadduu noqdo airport kaga diyaaradeed, wax kasta oo mashruucaasi lagu qabtaahi waxay u faa'iideynaysaa Soomaaliya meel walba ay joogto.
Waxaa example kugu filan isbitaalba magaaladan ku yaalla, Dhagaca Daliya. Dhagaca ma wuxuu daaweeyaa Gaalkacyood keliya? Ma Gaalkacyo keliyuu daaweeya? Amase isbitaalka guud ee Gaalkacyo, General Hospitalku, ma Gaalkacyo keliyuu daaweeya? Ilaa NFD baa looga yimaada, Etoobiya looga yimaada. Maanta dhaweyd isbitaalka aan tegey, buuqanaya isbitaalka guud ee Gaalkacyo, waxaa joogtay gabar wiil yaro madaxa uu bararbiye ka galeen oo Burco ka timid. Marka waa inaan u fahmnaa in mashruucu dabcan waa horumarinta gobolka Mudug, laakiin faa'iidada iyo waxa ka soo baxayaahi inay tahay wax u dhexeeya Soomaaliya oo dhan, inaan fahmnaan marka. Saas daraaddeed oran mayo reer Mudug kaliya istaago oo idinku barnaamij, oran mayo reer Mudug kaliya istaago oo idinku barnaamijkaas u quba oo wax ku darsada. Waxaan leeyahay reer Mudug ha ugu horeeyeen hana ugu bateen inta wax bixinaysa, laakiin inuu mashruucan mashruuc Soomaaliyeed weeye. Cid kasta oo Puntland ah iyo cid kasta oo Soomaaliyeedna way u furan tahay, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaya, waana ku boorinaya inay ka qayb qaataan. Dadka marka cidda marka waxaan rabaa si gaar inaan ula hadlo dadka qurba joogta ah, sababtoo ah in badanoo dadkeennii ahayd aan waxhaysatay, aan waxgarad ahayd ama aqoon lahayd, dalka dowladdiisa ku maqan yihiin. Marka diasporada waxaan leenahay baryahan ishu waxaa weeye fartaada ku gudan. Waxaan leeyahay diasporadu markay rabaan kursi bay yimaadaan, markay ka tagaanna waa waddanka waa isaga baxaan. Marka amba aan ku jiro hortigeyga aan isku daray dalka yaanaan u imaan inaanu xafiis fadhiisanno oo kuraas soo raadsanne, aanu ka qayb qaadanno horumarka dalka. Intaas waxaa weeye fadhi kudirirka iyo social mediaha iyo Facebooka warkiisa intay la iska daayo, arrintu waxqabad bay taagan tahay iyo gobolka in wax la taro iyo in sanduuqa lacag lagu ridee. Waxaan leeyahay soo diyaar garooba kana qayb qaata horumarinta dalka dilaahi ayaa rabnaan. Guddiga marka waxaan rabaa si gaara in loo dardaarmo. Shaqo badan ayaa laydinka rabaa guddiga. Sida la sheegay, waxaa laydinku soo doortay aqoon, ammaano, garasho iyo waxqabad hore oo laydinku tuhmayo inaad isbeddel ka suubi kartaan arrintan iyada ah. Marka waxaan rajaynayaa in aad sida la idiin doortay aad u dadaashaan, uga soo dhalaashaan shaqadaas runtii noobalka oo la idiin dhiibay. Waa shaqo u baahan 24 saac iyo 7 beri usbuuca intaba 24/7 la rabo in aad shaqaysaan. Shaqadiinana waxay bilaabanaysaa hadda oo la joogo iyo marka holkaan laga baxo. Shaqadiina waa idiin bilaabatay guddiyo, saa inoola socotaan baan idinka raba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego guddiga wixii aan hore u samayn jirnay wax ka duwan inaan samaynaan laka raba. Oo maxay tahay? Waxa weeye sanduuqu inuu horu maro oo lacag lagu shubaahi waxay ku xiran tahay trust, ammaano, in la aamino in sanduuqii shaqaynayo. Waxaan rabaa marka guddiga inaan ku booriyo in bil walba aada report suubisaan. Reportku maa inaad madaxweyne u keenaysaa leedahay madaxweyne bishaan waxaa soo xarootay $20,000. Waxaan rabnaa bil walbaaba dadka Puntland iyo dadkii wax ku darsada sanduuqan in aad u report garaysaan oo idaacadaha tagtaan oo tidhahdaan bishaan intaasoo lacagaana soo gashay, waxayna ka kala yimaadeen halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo qofkaas iyo qofkaas, si wuxu ay transparent u ahaadaan dadkuna. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay haddii mashruucana fashilmo kuwa kale noo shaqayn mayaan. Kaasaan u guulaysano kalsoonida dadkeena waa inaan soo celinaa oo dadku ku kalsoonaadaan waxa ay bixinayaan inay yihiin meesha la rabana inay tegayaan, wixii la rabay ee ugu talagaleenna in lagu qabanayo. Taas waxay nooga baahan tahay marka in dadka la dhiirigeliyo oo loo report gareeyo. Marka inaanu si publica dadka ugu sheegno Waxa aanu helay iyo waxaan ku qabanayno iyo haddii waxa la qabtay wixii lagu qabtay intaba in loo sheegaa loo baahan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay socdaalkii madaxweynaha Puntland uu ku soo gaaray magaalada Gaalkacyo iyo intii uu joogay magaalada howlihii laga qabtay. Barnaamijka wuxuu idinka imaanayey istuudiyaha Jubbaland TV uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Anigoo ah Maxamed Calina waa idinla socodsiinayey. Dhanka kaamiradu waa Cabdikhayr Maxamed Jaamac. Intaynu barnaamij ka lamida dib ugu kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.